Labaad, waxaan leeyahay bulshada Somaliland aan lagu baaqayaa, dadka iyo dalkuba isbeddel buu doonayaa, isbeddel, isbeddel buu doonayaa. Waxaan leeyahay dabayshu dhinaca ay ka socotaa laysu raaciyaa. Dabaysha xagaagu dhinaca ay ka soo dhacayso lagama hor tagee, dhinaca ay u socotaabaa laysu raaciyaa.
Waxaanu door bidnay inuu xafiiskani noqdo xafiiskii koowaad santarkii magaalada xaafadda Kiiniyada aanu ka furnay. Waxaa ka dambeeya oo aannu furi doonnaa xafiisyo gaadhaya 15 xafiis oo miyi ilaa magaalo baan u qorshaynay.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska ololaha xisbiga Wadani ee xaafadda Kiiniyada ee magaalada Burco. Xafiiskan oo loo qaabeeyey hab casri ah ayaa waxaa furay dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo mudan ka soo jeeda gobolka Togdheer, iyadoo ay maalgelisay Marwaan Cabdi Qooley oo ah inan qurba joog ah oo ku nool dalka Sweden. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Axmed Afyare Foosi Maxamed Cawaale oo ku hadlayay afka dhallinyarada iyo mudan kale ayaa u mahadnaqay Marwo Marwaan.
Aad waxaan ugu mahad celinayaan u hambalyaynayaa gurigan quruxda badan ee laynoo furay ee maanta inoo furmay. Waxaan u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh, Marwaan ayaan u mahad celinaynaa. Marwaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay garabkeeda galo. Ilaahay sidaa wanaagsan ee ay inoogu furtay guriga, ay inoogu horkacday, in Ilaahay iyadana khayr uga horkaco. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Marwaan inuu garabkeeda Lahay galo, Ilaahayna tacabkeeda khasaarinin, guriguna aanu inaga khasaaroobin. Guul, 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 guul.
Waxaa sharafa madaxdii xusbiga oo ugu horreeyo guddoomiyaha Axmed Afyare, howlwadeennadii xusbiga, shaqaalihii, wixii oo dhanoo isugu yimi xafiiskan qiimaha leh aanu furayno maanta, ee xafiiskii u horreeyey ee 20 xafiis oo kani u horreeyo aannu furayno oo reernimo ku furayno oo xusbigu leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya madaxda xusbiga, waxaan ku udhi odayaasha, howlwadeennada, guddida heer gobol, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaan leeyahay bulshada Somaliland aan lagu baaqayaa, dadka iyo dalkuba isbeddel buu doonayaa, isbeddel, isbeddel buu doonayaa. Waxaan leeyahay dabayshu dhinaca ay ka socotaa laysu raaciyaa. Dabaysha xagaagu dhinaca ay ka soo dhacayso lagama hor tagee, dhinaca ay u socotaabaa laysu raaciyaa. Waa aragtaan dadka iyo dalka Kulmiya waxyeelladii u geystay dalka iyo waxaan kuhi nabarradiisii baa ku yaalla. Isbeddel baa la doonayaa baan leeyahay.
Xafiiskan qalabaysan gudihiisana waa geli doonnaa. Xafiiskan wax ka dhimani ma jiraan. Waxaa xafiiskan noo qalabeeyey oo nala garab istaagay inan Marwaan Cabdiqoole layidhaah oo joogta dalka Sweden. Marwaan kamay seexan hariya habeen inayna dhiirigeliso, saacad saacad iyo siki sikinba way noola soo hadlaysay si loo furo ardaa beesha Cali Siciid, gaar ahaan ardaaga Hee Faarax Xaaji ay u yeeshaan xafiis qalabaysan. Marwaan kamay seexan hariya habeen inayna dhiirigeliso, saacad saacad iyo siki sikinba way noola soo hadlaysay si loo furo xafiis qalabaysan. Waxaanu door bidnay inuu xafiiskani noqdo xafiiskii koowaad santarkii magaalada xaafadda Kiiniyada aanu ka furnay. Waxaa ka dambeeya oo aannu furi doonnaa xafiisyo gaadhaya 15 xafiis oo miyi ilaa magaalo baan u qorshaynay. Waxaanan iminka noo qorshaysan tiim dhallinyaro ah oo miyi ilaa magaalo u baxaya oo goob walba codkii ka soo diiwaangelinaya, goob walbana u tegi doona. Waxaannu haynaa, guddoomiye, wax annagu ku soo biirin mayno wax hadale xisbiya, waxaannu ku soo biirinaynaa itus oo itaabsii, itus iyo itaabsii baan ku wada shaqaynaynaa, guddoomiye.
Maanta waxaynu xadhigga ka jaraynaa ardaayada reeraha gurigii u horreeyey ee Burco ee xadhigga laga jaro waa ardaaga reer Faarax Xaaji, magaalada gobolka Togdheer. Ardaayadii markii ay hawshu soo dhowaatay waxaa gurigii u horreeyey bixiyey ardaaga reer Faarax Xaaji. Waannu uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa gaar ahaan inantaa Marwaan Cabdiqolley oo iyana hawl ka geysatay gogoshiisa, kiradiisa iyo iskudubaradkiisaba ay ka geysatay. Ardaagani wuxuu waa dadkii u shubay dhiigga xusbiga. Waxaanad ka muuqataa siday u heegan yihiin. Iminkana waxaanu leenahay Waannu idiin diiwaangelinaa reerkii u horreeya guri fura aad noqoteen ee goglo ee kireeya gobolka Togdheer. Haddaan guddoomiyahay waa idiin diiwaangelinaya insha Allah bismillaahi kariim. Bilad sharafna waa ku leedihiin. Iminkana xadhiggaynu ka jari doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Inta ka dhiman xafiiska anaa dhammaystiraya, anaa dhammaystiraya, anaa xasaweynaa geedkii nabadda aarkii madooba anaa dhamsa wuxuu looga baahdo xafiiska. Wallaahi inaan xusbiga waxba la weydiin, xusbiga la weydiin maayo waxba. Kaa guddoomiyihii anaa dhammaystiraya, wakaa anaa dhammaystiraya. Waa sidaa, ku abshira, ku abshira, ku abshira, ku abshira.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.